أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawo wuxuu noqon doonaa casharkii 109 ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka, kana bilaami doona bilowga Suuratu Nnisaa. Suuratu Nnisaa waa suurad madani ah, waana suuradaha ugu dhaadheer suuradaha madaniga. Hal waxaa ka dheer Suurat Albaqara. Waxay ka kooban tahay 176 aayadood. Suuratu Annisaa wakhtigii Madiine la yimi aayadihii iyo Qur-aankii soo degay mid ka mida weeyaan. Suurat Annisaa waxaa loogu bixiyey arrimo fara badan oo xaaladaha haweenka ku saabsan bay suuraddu aada uga warrami doontaa. Dhib badan oo jaahiliyaddu ku haysay haweenka iyo sidii Ilaahay uga dulqaaday bay ka warrami doontaa. Waxay ka warrami doontaa haweenka in la dhexli jiray markuu ninku ka dhinto, sida xoolaha loo kala dhaxlo. Maalku ninku ka dhintay iyo haweentii uu qabay isku boos bay ahaayeen. Haweentaas maalka la dhaxlayaa lagu dari jiray. Haweenka maalka la dhaxlaya wax lagama siin jirin oo dhaxal waxba kumay lahayn. Haweenka intoo la guursadaba haddana cidlo lagaga dhaqaaqi jiray oo mucallaqa iyo mid laalaada laga dhigi jiray. Haweenku aad bay ugu dulmanaayeen jaahiliyadda iyo diin la'aanta. Shareecada Rabbi culays badan oo saaraa haweenka oo diin la'aantu ay sababtay ayuu Ilaahay ka badbaadiyey. Waxaa haweenka sharaf weyn u ah suuradaha Qur-aanka Kariimkaa midda labaad ee ugu dheer baa Ilaahay ugu magac daray. Kuma jiro Qur-aanka suurad la yidhaha Suuratu Rijaal, laakiin Suuratu Nisaa way ku jirtaa Qur-aanka. Magacaas buu Ilaahay u dooray suuradda si sharafta iyo magaca iyo haweenka dumarka loo waariyo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u tuso laxajeclada diintu ay u hayso. Arrimo fara badan oo qoyska ka mid ah iyo xaaladaheedana way ka warrami doontaa. Suuratu Nisaa waxay ka warrami doontaa agoonta iyo xaaladooda way ka warrami doontaa. Afraaddaa markay suuraddu ay tixgeliso oo ay qiimo badan u yeesho ayaa haddana mujtamaca muslimka loo gudbi doonaa. Ka mujtamac ahaan baa Ilaahay uga warrami doonaa waddada ay nolosha u raaci doonaan. Jibsintaa markay dhammaysto suuraddu bay haddana waxay u gudbi doontaa cilaaqada ay muslimiintu la yeelanayaan ummadaha kale caalamka. Xidhiidhka dibadda ayay iyana faragelin doontaa ee ka warrami doontaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Magaca Alleh Raxmaanka ee Raxiimka ayaan ku bilaabayaa. Yaa ayuhannaasu dadow, Ittaquu rabbakum, allihiinna ka cabsada. Waxay yidhaahdaan culimmada tafaasiirtu markay yaa ayuhannaasu aada maqashaan, haddii ay u jeeddo muslimiinta oo keliyana, waxaa la raacinayaa nicma min nicam illaahi bay tilmaami doontaa, oo nicmooyinka Ilaahay bay ka warramaysaa. Haddii la yidhaahdo, maxaanku idhaahdaa, yaa ayuhannaasu oo gaalada loo jeedo, waxay la raacin doonaa Ilaahay cabsidiisa iyo waxyaalo ku tacalluqa ayaa daba socda had iyo jeer. Yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum, yaa ayuha annaasu ina wacd Allaahi xaqun, waa goodiyadaasaa daba socda. Laakiin haddii la yidhaahdo yaa ayuha annaas, waxaa had iyo jeer markay mu'miniinta keliya lala hadlayo waxaa ku xigaya nicmo Ilaahay oo laga hadlayo. Yaa ayuha annaasu, dadow dhammaantiinba, ittaquu rabbakum, Ilaahii idin abuuray ka cabsada, alladii allihii ka cabsada, khalaqakum idin abuuray, min nafsin waaxidatin, naf keliyaad ka bilaabanteen, naftiibaa Ilaahay sii tarmiyey, waa Aadam. Min nafsin waaxida, naf qurayata ayaa ka samaysanteen oo laydinka aad ka farcanteen. Naftii sidaa ahayd, wa khalaqa minhaa, naftii xaggeeda ayuu Ilaahay ka beeray zawjaha, lamaankeedii oo Xaawo ah. Aadam baa la kala dheegay, haweentii zawjkiisa ahayd baa Ilaahay ka dheegay. Labadaasi markay isheleen, wabatha, wuxuu Ilaahay firdhiyey, minhumaa, labadii ishelay xaggooda ayuu Ilaahay ka sii farcay oo uu ka sii faafiyey. Batha, wuu faafiye, waa Firdhiye weeye. Iminka mashaariq alardi wa maghaaribaha, waxaa bini aadmisanku neefla jooga, hadday indho yar tahay iyo hadday indho weyn tahay, hadday jareer tahay iyo hadday tamajilic tahay, waxa caalamka dhammaan insaan joogo o dhani labadaasay ka bilaabmeen. Wabatha, wuxuu ka faafiyey markaa, minhumaa, labadooda xaggood, rijaalan, rag baa ka farcamay, kaiiran fara badan, wa nisaa'an, iyo haween, kaiiran fara badan ayaa ka yacni halkaa Ilaahay ka dhaliyey. Wataquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, alladii allihii ka cabsada, tasaa'aluuna bihi, aad wax isku weydiisataan. Ilaah aad wax isku weydiisataan magaciisa, Allaha ka cabsada. Ma Ilaahay dartii wax igu sii, Ilaahay dartii igu badbaadi, Ilaahay dartii wax igu sheeg. Waa idinka had iyo jeer isku abhiye ee isku weydiista. Ilaaha magaciisa aad isugu soo joogsataan markaad wax isweydiisanaysaanna aad ku halqabsataan, Ilaahay Ilaahaas ka cabsada. Walarxaama, aad isku weydiisataan arxaamta, wada dhalashadeenna adigoo eegaya wax isii, wada dhalashadeenna adigoo eegaya dhibtayga da', waydinka is yidhaahda. Wada dhalashada iyo riximkana Ilaahay baa kuu sameeyey, oo xayawaanku isma riximsadaan. Marka shay aad doonaysa inaad macnihiisa fahamto, ka ka soo hor jeeda ayaa la eegaa. Addiddu yucrafu bididdi baa la ydhaha. Shay walba shayga ka soo hor jeedaa lagu fahmaa. Bini aadmigu way isqaraabaystaan, laakiin xayawaanku isma qaraabaystaan, oo neef iyo hooyadii wax isuma qabtaan, oo laba wada dhashay waxba isma aha oo wax isuma taraan. Neef walbaaba tiisa ayuunbuu badbaadshaa. Laakiin alinsaan oo iyana makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah, wuxuu Ilaahay u abuuray wax la yidhaahdo rixim iyo xigaal iyo sokeeye ay isku qaraabaystaan oo la isugu naxariisto. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay, waxaan makhluuqaadka kale uunka idinkula nooli aanay haysanin baa Ilaahay idin siiyey, oo ah isqaraabaysiga iyo isxigaalsiga aad wax isku weydiisataan. Ilaaha sidaa idiin yeelay ka cabsada. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, calaykum raqiiba, Ilaahay wuu idin eegayaa, calaykum dushiinna, raqiiban, ilaaliye ayuu dushiinna ka yahayoo wax ku seegan ma jira xaaladdiinna. Intaa markuu Ilaahay uu ka warramay nicmadiisa waasica iyo sidii laynoo abuuray iyo nicmooyinka aynu xayawaanada kale la dheernahay wax ka mid a, ayuu Ilaahay wuxuu markiiba bilaabayaa axkaamtii laynaga rabay oo lagu bilaabaya agoonta. Wa aatuu, siiya, alyataamaa, agoonta, amwaalahum, maalkooda agoonta ha la siiyo. Walaa tatabadaluu, ha ku bedelanina, alkhabiisa min maalikum, maalkiinna kiisa xun, biayibi oo min maalihim, maalkooda kiisa fiican. Waxay odhanayaan maalan, Reemiyiga qaarkood markay carruurta agoonta adhi u hayaan ayaa maalan xoolihiisii wuxuu ka waayayaa neef uu carruurta maanta wax uga soo iibiyo. Xoolaha waxaa ku jira xoolo fiican oo agoontu leedahay oo uu gacanta ugu hayo weligooda uu yahay. Intuu neefkii wacnaaye agoonku lahaa qaatuu suuqa geeyo ayaa neef boosh ah oo aan naf lahayn ayuu odhanayaa kaasaan ugu beddelay, oo hadda aan suuqba waxba ka goynayn hadduu rabo. Neefka dacawadu cuntaa waa neefka agoonka. Caawa markii maanta dacawo wax soo cunto, neefkii agoonkay cuntay. Neefka bakhtiyee dhintaa waa neefkii agoonka, xataa hadduuan ahayn kii agoonka. Qaabkaa dad baa u dhaqma, dad aan Ilaahay ka cabsanayn baa u dhaqma oo agoonta sidaa xoolahooda u khiyaameeya. Maalan dukaanada markay isugu jiraan raashinka dhacay ama dawada dhacday ama wax la mida, waxaa laga yaabaa taa dhacday inuu xisaabiyo un xoolihii agoonta, tan caadigay la iibsanayana inay tiisii un ahaato, way dhacdaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay allihiinna ka cabsada, oo haddii Ilaahay uu sokeeye idinka dhigood maalka u haysaan agoonta xoolahooda u daaya. Walaa tatabadaluu, ha ku doorsannina oo ha ku beddel qaadannina alkhabiisa min maalikum, maalkiinnii xumaaday ha u qaadannina, biayibi min maalihim, ayibkooda maalkooda ka fiican ha ku beddelanina. Oo neef waa ka neefe, maxaa ka macnaa? Cadaab baa ka haddaad sidaa yeesho. Walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalahum, xoolaha agoonta ha cunina, ilaa amwaalikum, idinkoo xoolihiinna ugu gabbanaya. Xoolihiinna iyo xoolahooda intaa isku dartaan way isugu kaaya jiraan intaad tidhaahdaan aad si khayra caadiya aa u cuntaan, taanayay dhicin. Oo maalan $100 baa isugu kiin jira adigiyo agoonkii. Xoolihii markaa isugu kiin jiray baad adigu 70 cuntay, isna 30 baad u reebtay, midkiinna 50 buu lahaa. Xoolaha waan wada leenahay baad leedahay, haddana 20 baa adiga kugu dheeraadood og tahay, adigoo ku xalaashanaya xooluhu way naga dhexeeyaan. Ilaahay baa idin xisaabinayo, Ilaahay taa ma seegi doono eh war Ilaahay ka cabsadoo agoonta xoolaha maalkiinna ha ugu gabannina. Walaa ta'kuluuha cunina amwaalahum, maalka agoonta ha ugu gabannina, ilaa amwaalikum, maalkiinna xaggiis idinkoo ugu gabanaya. Innahu alle kaana wuxuu innahu arrinkaasi kaana wuxuu ahaaday xuuban, dembi iyo ismi kabiiran aada u weyn. Inaad sidaa yeesho xoolahaaga xoolaha agoonta intaad ku darto xoolahaagii qayb ka mida, xoolihiisii qayb ka mida inaad ku xalaashato, xuuban kabiira ay ihman kabiira, waa dembi. Xuubku waa dembiga, dembi aan yarayn oo Ilaahay xaggiisa ku weyn oo ku weyn oo ku weyn baad qaadatay. Wain khiftum, halkan aayadda soo socotana wuxuu Ilaahay kaga warramayaa hablaha agoonta ee yaryar ayaa maalan markuu aabbahood ka dhinto nin buu xoolihii ugu dhiibayaa, carruurtana uu odhanayaa ka daryeel, hablahaana ilaali ayuu ku odhanayaa. Hablihii way weynaanayaan, guurgal bay noqonayaan. Ninkii wuxuu damaaciyayaa hablahan yaryar inaanay xoolaha kala tegin, dabeedna lugtuu ka xidhanayaayoo si ayuu u guursanayaa. Guurkaana macno badan uma samaynayo inuu maxaanku idhaha guursado kama raboe, inaanay maalku ka bixin buu rabaa. Inantii agoonta ahayd markuu guursadana dan ka geli maayo, meherkiina waa ugu xidhan yahay, khalqiga kaleoo dhanna waa ka hirayaa. Markaasaa Ilaahay leeyahay dayaca noocaasa Ilaahay kuuma oggola. Hablaha agoonta ah haddii damac kaa galo meher kuu qabanayo, asaad adigu mas-uul ka tahay inaad maalkoodu inaanu ku dhaafin darteed intaad u guursato haddana aad albaabkun ku xidho, sidaasi wax caqlan wa sharcan wax oggolaan karaa ma jiraan. Waanay samayn jireen jaahiliyaddu. Wuxuu Ilaahay leeyahay gabadhan agoonta ah haddaad guursanayso, hablaha asaageeda inta lagu meheriyaad ku mehersan, xuquuqda haweenku leeyihiinna way kugu yeelan. Laakiin bilaa meher baan ku guursanayaa, habeenkeedii iyo xuquuqdeediina siin maayo, meherkaasina anigu iigu xidhnaanaya, Ilaahay kaa aqbali maayo, shareecaduna ma oggola. Taasaa Ilaahay inooga warramaya. Waana arrin dhici jirtoo ku badnayd nimanka gaalada ah ee Quraysh iyo cahdiljaahiligii. Wain khiftum, haddaad ragow ka cabsataan, anlaa tuqsituu, inaydnaan u cadaalad falin, filyataamaa, Hablaha agoonta ah inaad u cadaalad fali weydaan haddaa ka cabsataan oo aad isleedihiin niyad uma hayo, laakiin haddana inaan guursado ii dabranaataan rabaa, haddaad taa damacsantihiin oo taas cadaalad darraa ku jirtee, cadaalad darrada haddaad ka fogaanaysaan, haweenka iyo hablaha agoonta ah iska daaya haddaydnaan moral iyo niyad u haynin, hamigiinnuna lacagta iyo damaca adduun uu yahay, ha guursanina. Ciddii Ilaahay u keena ee xaqeeda siinaysa ha guursato. Idinkuse agoontaa haddaydnaan xaqeeda marin karaynin, fankixuu guursada maa taaba lakum wixii idiin samaada idinka oo min annisaa'i haweenkaa kale ah. Haween ilaan haweenkaa inantaa agoonta ah keliya ma ahane, adigaa isgaranaya inantaa agoonta haddaanad xaqeeda ka soo bixi karaynin, kuwa kaleba guurso. Fankixuu guursada maa taaba lakum wixii idiin ficnaada oo min annisaa'i wixii qalbigiinnu uu rabo ee dumarka kale ah iska guursada, oo laba ka guursada haddaad kari kartaan, oo saddex ka guursa, wa hulaatha saddex ka guursada haddaad kari kartaan, wa rubaaca afar ka guursa haddaad kari karto. Laakiin gabadh addoona inaad leelleelisood silciso, haddana aanad moral iyo niyad u haynood guursato, oo maalkii aabbaheed uga dhinteed gacanta ku haysun ku ilaashato, shareecadu kuuma aqbala, kuuma oggola. Inta kale dumara ilaa afar ka gaadhsii haddaad rabto. Fa in khiftum, dumarkaa afarta ah laftooda shardi baa ku xidhan inaad afar dumara guursato, shardi baa ku xidhan. Shardigaasi waxa weeye, fa in khiftum haddaad ka baqataan anlaa tacdiluu, inaydnaan cadaalad u samayn karaynin dumarkaa badan, dumarkaa badan inaydnaan cadaalad u samayn karayn, taas haddii aad og tahay ila waad isgaranaysaa. Fa waaxidatan, ay fankixuu guursada waaxidatan, hal ku joogso. Haddii aad isleedahay haween laba ah ama saddex ah ama afar uma cadaalad samayn kartid, sababta oo ah wuxuu rasuulkeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam haween tacaduday ninkii qaba ee mid si gaara ugu sadburiya maalinta qiyaamaha isagoo dhinac u janjeedha oo kala janjeedha oo dullaysan buu imanayaa qiyaamaha. Maalintaasna maalin la isku wiirsada maahan, waa maalin loo sii hub samaystaa weeye. Waxyaalaha ugu badanee marka aad ku qalloocsamaysaa waa haweenka cadaalad darradooda. Warragow, haddii aad naftaada waad garanaysaa ee haweenka u cadaalad samayn karaynin, fawaaxidatan, fankixu waaxida, xabad iska guursada. Ama haddii kale aw maa malakat aymaanukum, ama wixii midigtiinnu ay mulkiday, taa maanta lama hayo, waa addoontii. Gabadhii addoonta aydaad soo iibsatay ku ekow. Daalika adnaa anlaa tacuuluu, daalika arrinka caynkaasoo inaad xabad keliya iskaga ekaatoba adnaa ugu dhowaansho badan anlaa tacuuluu, inaydinaan leexanin, anlaa tamiilu, caala yaciilu waa yahay, anlaa tamiiluu watajuuru. Waxay ugu dhowdahay xabadda keliya inaad haysataa inaad cadaalad aad ka leexan weydo. Anlaa tacuulu ey anlaa tamiilu, taas waxay ugu dhowdahay xabadda keliya inaad aanad leexanin oo cadaaladda ka baydhin. Oo de markay xabad keliya tahay maxaadba leexanba. Wa aatu nisaa'a, intanna waxaa lagaga warramayaa haweenka waa la duudsin jiray ilaa iyo jeer dhow baanay Soomaalida la soo gaadhay. Markay haweentu meel qabsatoy tidhaa intaa ha laygu meheriyo, ayay odhan jireen wadaad ku meheri ma kollaan siinayaa, wadaadow ku meheri ma kollaan siinayaa. Waa cahdaljaahili bay dhici jirtay taasi. Dib bay haddana innaga dhexdeenna ugu soo noqotayoo haweenka meherkooda macnaba lagama soo qaadi jirin. Qofka bini'aadmigaana dayn lagu leeyahay weeyaan. Ruuxa daynta lagu leeyahayna markuu dhinto hadduu ehlu khayrkuu doono ahaado albaab looga furi maayo jannada. Marka qabriga la geliyo caalam albarsakh marka la tago, ruuxa daynta lagu leeyahay abaalkiisii qabriga la siin maayo iyo nicmadii qabriga loo furi maayo ilaa daynta laga gudo. Ama dayn qof kale kugu lahaa ha noqoto, ama meherka haweenkaaga oo dayn kugu ahayd ha noqoto, haddaanay iyadu kaa saamixin. Marka meherkanu waa qaanta iyo daynta iyo gashiga bini'aadmigu isku yeesho mid ka mida weeyaan. Haddaanad qaadi karayn marka hore waa inaad ka gorgortantaa waxaad qaadi karto aad ku guurisaa. Laakiin sheekhow ku meheri kollay siin maaye, ilaahayba ku soo gelin maayo. Oo rasuulku wuxuu yidhi ruuxii dayn qaata Oo marka horeba qorshihiisu yay dayntaa inaanu bixin, qorshihiisa horeba uu yahay dayntaa inuu meermeeriyo, Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday wuxuu ku bixiyaba inaanu siin. Marka hore qorshahaagu hadduu ha meermeeri ama ha siinin, layulwaajidi ismun, qofka heli karaa inuu ruuxa meermeeriyo daynta ku leh dembaab weeyaan. Marka haweenka waxa lagu meheriyo waa dayn qoortaada Sudan weeye, qabrigay kula gelaysaa, adduunkana arsaaqday kaa xanibaysaa. Adduunka intaad joogtana maal barako badan Ilaahay ku soo gelin maayo. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu inagu yidhi wa aatu nisaa'a. Mid baa laakiin jirta oo dhaqan inoo ah, haddii maanta intaad xoolihii meherka ahaa gabadhaada aad tidhaa heblaay hoo, waxayba u qaadanaysaa inaad furtay. Waxay u qaadanaysaa meherka waxaa ka dambeeyaa inuu yahay warqaddii. Ma aha. Qofka mu'minkii hadduu aakhiradiisa u turanaya laba mid unbaa la gudboon. Walaalay, adduunkaasaad igu leedahay, miyayaad iga saamaxaysaa mise waan kuu baadi doonaa? Waa daynay kugu leedahay. Hadday tidhaahdo waan kaa saamaxay, iyaday u furan tahay, waana sadaqay u tahay iyada. Hadday tidhaa walaalo waxayga isiina, furiin maaha macnaheedu, waa iyo dad isnacay toona ma tilmaamaysoe, waa dayn laysku lahaayoo la kala qaadanayo. In sidaa loo fahmaa fiican. Oo haweenka hadduu ninka mu'minkii qabrigiisa iyo aakhiradiisa u tudhanayo oo xaaskiisa uu yidhaahdo 50 garaamoo dahabaad igu lahayd, walaale waan soo helay kontonkaaga igaho, inaanay u qaadan ninkii inuu ka niyad jabay oo uu nacay, ma ahan. Waa dayn lagu leeyahay uu iska bixinaya. Marka waxaa Ilaahay leeyahay wa aatu nisaa'a, haweenka siiya, saduqaatihinna, meherkooda siiya, nixlatan ay catiyatan, siin. Nixla waa siin si niyada oo niyad samaan ah, nixlatan catiyatan, bixin bixiya, siin siiya. Fain tibna lakum, hadday dumarkii, fain haddii tibna ay idin yacni raalli idinkala noqdaan, lakum idinka oo raggii ah, hadday dumarkii idinkala raalli noqdaan, can shayin waxuun, minhu meherkii ka mid ah, nafsan xagga naftooda haddii ay iyagu mabsuud ka yihiin. Fain tibna nafsan, hadday naf ahaan ay u wacan tahay oo haba gabadhaasi ay mabsuud ku tahay, can shayin minhu wax uun ka mid ah meherkeedii hadday si niyad samaan ah ay kuu siiso, fakuluu minhaa. Tibna nafsan, hadday si niyad samaan ah oo iyadu raalli ku tahoo aanad adigu ugu hanjabin, wallaahi inaan haddaad wax iga dayn weydo inaan marxaan ku dhaha dalqadda adiga ku siin. Waa nooc dee waxa weeyaan waa hanjabaad weeye. Haddaad qofkii guulguusho oo iyadiina ay maxaanku dhaha carruur badan iyo meelay ka baxdaba aanay joogin, haddaad ku toorjargarayso xalaal kuu noqon mayso. Laakiin goormay kuu xalaal noqon? Tibna nafsan, hadday naftooda raalli ku tahay oo ay kaala raalli noqoto meherkeedii wax ka mid ah, waa catiyo iyadoo ay ku siisay oon dulmi ahayne, fakuluuhu cuna, hanii'an si bogaadin leh, marii'an oo hunguriga idiin dhaafi karta. Taasi waa bogaadin hunguriga idiin dhaafayso, anna waan idiin ogolay, qaata baa Ilaahay yidhi. Walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum. Haddana waxaa dib loogu soo laabtay agoontii aad maalka u haysay, aada xoolaha u haysay ee aabbahood ka dhintay. Carruurta waxaa lagaa rabaa intay gacantaada ku jirto inaad tarbiyayso oo aad tijaabiso bal wiilkani inuu rashiid yahay, caqligiisu kaamil yahayoo aad ku tababarto iibka iyo kala gadashada. Ood mararka qaarkood adigoo u fadhiya kursiga aad tidhaahdo dadka wax ka iibi, oo uu bal aad eegto shayga qiimihiisa iyo sarifka uu celinaya iyo ee qofka siduu ula gorgortamaya iyo inaad eegto, oo ninkii aad ku tababarto maalkii siduu hadhow isagu kaagala wareegi lahaa. Tababarka aad tababaraysana aduu sadaqa kuu yahay, Ilaahay hortiibaa ajri lagaa siinaya. Laakiin ilmihii inaad guriguun intaad ku xidho maalkiisiina adigu aad waddo, maalintu 15 jir gaadho aad tidhaahdo war igala wareeg xoolahaaga, si allaaliya si uu yidhaahdo iyo suuqu siduu yahay iyo sida loo kala shaqaystaba aanu aqoonayn, waa maalkii cidlo lagu daadinayo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy mar haddii aad tabarucayso ilmahan agoonka ee Ilaahay kuu dhiibay ku tababar sida wax loo iibsado. Markaad dareento ilmahani inuu rashiid yahay, rashiidna waxaa loo yaqaanaa inuu macaashka iyo khasaaraha kala garanayo. Haddaad heerkaa gaadhsiiso nidaamka macaashtariga uu hanan karo, sii maalkiisa. Haddii ilmihii markuu qaangaadho uu safiih noqdo loo far'a.
Oo aan maalka iyo dhadhankiisa iyo macnihiisaba garanayn, la waa waxaanu ku soo dhididine, oo shan moobil iibsanayo, maalin walbana shaadh iyo surwaalka cusub iibsanayo, markuu qaadaba intuu cayaalka saaxiibadiisa mid xoolayntu u daro uun qaata qaata leeyahay, oo aanu macnaha maalku leeyahayba garanayn, safiih baa la yidhaahdaaye, kaana maalka ha u dhiibina. Kaa safiih ah ee aan maalka lexejecladiisa garanayn, haba qaangaadhee, maalkaa Ilaahay mas-uulka kaaga dhigay ha u dhiibin. Sababtoo ah maalku sidiisaba waa udubdhaxaadka basharka, waa aasaasiyaadka nolosha bini'aadmiga. Ilmaha agoonka ahi hadhow aduu kugu soo baxsan doonaa. Kaalintaas uu banneeyey shacbiga islaamka oo dhan, bulshaweynta islaamka oo dhan, dhaawac ku yaalla weeyaan. Waa dhaawac kugu yaal xigtada dhaqashadiidda, waa dhaawac kugu yaal xigtada dhaqashadiidda, waa nabar adiga kugu yaal. Isagoo dharaar maqan koluu dumar wax kuu dhiibo, dhanaad uga dhacdaba maalku xiga waad dhadhamisaa, dhanaad uga dhacdaba maalku xiga waad dhadhamisaa. Ilmaha agoonka ah haddaad dar yeesho, waxaa laga yaaba maalin uun inaad ku eerato oo hawshu mar ay adag tahay aa wax ku siiyo, wax ku taarto, ama cid kaloo muslimaba uu wax taarto. Laakiin maalkaa in si sahlo loo baabi'iyo shareecadu ma ogola. Marka hore inankii waad tababaraysaa, markaad ogaatay inaanu xilasaamad ahayn oo nin mas-uuliyad qaadi kara ahaynna waad u maamulaysaa. Markuu duufaanna kugu soo kiciyo yidhaha nin baa xoolahayga iga haystana, si yaroo latifanoo deggan baad ula hadlaysaa. Adeer, maalkan adaa iska leh, adaan kuu dhididayaa, xoolahaagii weeye. Adeer, nin hanan kara ma tihid, anuu nin xoolahaaga kaa damaacisan ma ihi. Haddaad adigu toosnaato waxaaga waan kuu dhiibi, laakiin aniga shareecadu waxay tidhi intuu qalloocan yahay ha u dhiibin. Anigu adiga kaa baqan maayo, Ilaah baan ka baqanayaa. Anuu maalkaaga ila xisaabta waan kuugu shaqaynayaa, marka aad adigu nin rashiida noqoto waan ku siinaya. Sidaa latifanna ula hadla. Waatuu siiya, walaa tu'tuu ha siinina asufahaa'a maangaabyaalka amwaalakum xoolihiinna. Ka'annamaa xoolaha inaad adigu leedaa laga cabiray, xoolihii agoonkeed haysay inaad adigu leedahay, sababta oo ah maalka ummadda islaamka o dhan buu anfacaya. Waayo maalkiisa kaa laga qaadaya, miskiin baa la siinayaa, waxaa laga qaadaya qaadhaan baa laga qaadaya, siyaabo badan baa wax looga gullaafaya. Marka maalkan nin unbaa ku magacaabane inay ummadda kale uga manfaco badataa laga yaabaa. Oo ninka milyaneerka ee maanta lacagta haya waxaa laga yaabaa macaan inuu qabo, wax macaanba aanu cuni karayn, isla markaa haddana uu dhiikar u dheer yaho, wax milixlaba aanu cuni karayn, oo isla markaa haddana colosterol u dheer yaho, wax alaaliya wax dufanlaba aanu cuni karayn, oo wuxuu ka cunaaba ay tahay sarreen yar iyo qamadi yar iyo wax bilaa sonkora oo bilaa milixa oo bilaa dufan ah. Milyaneerkii cidda uga faraha badana cunaysana xamaalkaas alaabtiisa rogaya inuu uga cunto badan yaha laga yaaba, inuu uga cunto badan yahay. Marka maalkan waa la wada leeyahay, ninkan Ilaah unbaa ku ilaalinayo u magacaabay. Inta kalena haddii maalka dee la yidhaaho waa waxa weeye timir xabaaltaal oo nin walbaba gacanta gelin lahaa, maalku xilligaa ma soo gaadheen. Qof baa la xejeclo loo geliyey, inta kalena waa intifaacsataa. Marka Ilaahay wuxuu ka cabiray maalkii agoonka inuu qofkan weyni leeyahay oo ummaddoo dhani wada leedahay. Walaa tu'tuu ha siinina asufahaa'a maangaabyaalka amwaalakum xoolihiinna allatii taasoo jacala allaahu Ilaah idinka dhigay lakum bini'aadmiga haddaad tihiin qiyaaman udubdhaxaad. Maalku waa udubdhaxaadka noloshiinna, udubdhaxaadka noloshiinna ha ku loofarina oo hebel baa iskale siduu doona ha u gala ha ka yeelina. Warsuquuhum xoolihii ka arsaaqa oo ka biiliya fiiha dhexdiisa. Waksuuhum hadduu yani aradan yahayna dhar ha looga iibiyo. Waquuluu lahum markau duufaanna kugu soo kiciyana ku dhaha qowlan macruufan, hadal maangal ahoo macruuf oo wanaagsan ku qanciya. Wabtaluu lyataama intaad ubadka gacanta ku haysaan agoonta ah, wabtaluu jirraba oo imtixaana alyataama agoonta, xataa idaa balaquu ilaa ay gaadhayaan annikaaxa inta qaangaadhka. Fa in aanastum haddaa ka dheehataan ood ka aragtaan aanasa, waxaynu soo aragnay innii aanastu naaran, innii aanastu waxaan milicsaday. Halkanna waxa la haddaad ka milicsataan ilmihii, fa in aanastum haddaad ka fiirisaan ood ka aragtaan minhum agoontii rushdan, nin toosan inuu yahay oo khasaarihii faa'iidada kala garanaya, xoolihiina aan ku loofarayn hadduu idiin soo baxo oo aad ku aragtaan, fadfacuu u dhiiba Ilayhim xaggooda amwaalahum maalkooda, sabab aad markaa uga haysataa ma jirto. Walaa ta'kuluuha, hana sii cunina, israafan si xadguduba, wa bidaaran iyo burburin iyo maxaanku dhaha daadaadina, an yakbaruu, makhaafata an yakbaruu, idinkoo ka baqanaya inaanu kugu weynaanin. Maalka ilmaha agoonta ah ka gaadhsii intaanu weynaanin darteed ha ugu loofarina, hana burburinina, makhaafata an yakbaruu, idinkoo ka sii feejigan intaanu furaha idinkala wareegin u weynaado. Taa ha yeelina, israafna xoolaha agoonka ka daaye, bidaaranna daadaadin, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Makhaafata an yakbaruu, idinkoo ka sii feejigan oo ka hortegaya intuu weynaanaya. Waman kaana haniyan, ninkii hodan ah ee xoola haysta ku filan, maal agooneedna haya, falyastacfif, ha iska ilaaliyo. Maalka agoonta ku shaqee, waxna ha ka qaadan. Mar hadduu Ilaahay ku kaafiyey oo maalkaagii kale kugu filan yahay, lilaahi u shaqee, falyastacfif, ha ka dhowrsado. Waman kaana faqiiran, ninka xoolaha agoonka haya hadduu faqiir yahay, falya'kul, ha cuno, bilmacruufi, si macquul ah. Oo dukaanka aad haysatay agoontu leedahay, haddaanad adigu wax kugu filan haysanin, dukaanka noociisa ah shaqaalaha jooga intuu maalintii ka qaatun baa lagaa siinaya. Meheradda kaad hayso la noocaa ayuunbaad wax la mida ka qaadanaysaa. Laakiin anigaa isu qoraya oo waxaan doonaan biil ka dhiganaya, laa. Hawsha aad qabato, hawsha la midka dukaanka kugu xiga laga qabto, cidda qabataa intay qaadato ayuunbaa sharcigu kuu qoraya. Waman kaana, ninkii ahaaday ee maal xoolo agoomeed haya oo faqiiran isagu baahan, baahidaada ka gudaha odhanin, falyakul, ha ka quuto, bilmacruufi, si wanaag ku jiro, oo biilka adiga ninka kula midii ku shaqeeya in la midun ka qaado. Fa idaa dafactum ilayhim, markaad u dhiibtaan xoolaha agoonkae xisaabtii ku wareejisaanna, fa ashhiduu calayhim, markhaati aan idinka rabaa inaad markhaati ugu dhiibtaan. Fagaaro la wada joogo oo marag iyo markhaati leh ku wareejiya maalka. Maalin hebla maalka tiradiisu intaa tahay ayaan ku wareejiyey agoonkii hebel uu dhalay, oo markhaatigii la qoro. Waxaa laga baqanayaa hadhow intuu xoolihii adoo rashiidnimo ku arkay oo iska yacni uu xoogaa isu kaa yaro qarinayey, markaad ku wareejisaba inuu loofarnimo bilaabo, dabadeed xoolihii uu ka soo dhex baxu yidha aniga waxbaba layma siin. Hadhow muran iyo qarjajac iyo dood ay timaaddo. Maalka agoonta eed haysay markuu ilmihii rashiid noqdo, marag baad ku wareejinaysaa. Wa kafaa billaahi xasiiba. Inta qarsoon ee qalbigiinna adiga iyo kaad ku wareejisay wixii idiin qarsooneed hadmada, Ilaahay baa idinkala xisaabtami doona. Halkanna wuxuu Ilaahay kaga warramayaa dhaxalka iyo iskale. Maal haddii laga dhinto, ma raggoo keliyaa qaadanaya? Carabi waxay odhan jirtay dhallaanka yaryar iyo dumarku dhaxalka male, sababtoo ah ma soo dhicin karaan. Maal dhaxalkiisa waxaa iskale ninkii dhicin kara, ninkii dhacsan kara baa dhaxalka iskale bay odhan jireen. Tii baa Ilaahay ku baabi'iyey halkaa. Lirijaali, ragga waxaa u sugnaaday nasiibun, qayb iyo sad, mimaa taraka, wixii uu ka tegey, alwaalidaani, labada waalid, iyo walaqrabuuna, iyo sokeeyihii dhaxalkooda uu lahaa. Wixii ay ka tegeen raggu sad bay leeyihiin. Walinisaa'i, dumarkana waxaa u sugnaaday nasiibun, qayb iyo sad bay ka qaadan doonaan, mimaa shaygii taraka alwaalidaani, labada waalid wixii ay uga tegeen, walaqrabuuna, iyo dadka qaraabada ah ee ay dhaxalkooda lahaayeen waxay ka tegeen. Dumarka la qadin maayeyna qayb bay ku leeyihiin. Mimaa qalla, hadduu yaraado, minhu, oo alaabtii lacagtii ka mid a, aw kaura, ama uu bato. Axad kan dhintay hadduu wax yar ka tegey iyo wax badanba hadduu ka tegey, waxaa loo qaadanayaa sida Ilaahay u qaybiyey. Dumarkana la qadin maayo, raggana la qadin maayo, labaduba sad bay ka qaadanayaan. Mimaa kii qalla yaraaday oo minhu maalkii ka mid ah, aw kaura, ama batay oo maalkii ka mid ah. Waxaani way yar yihiin, aniga keliyaa iska qaadanaya, kaa socon mayso. Hadduu ninkii dhintay $100 uu ka tegey, $100-kaa ay yani markii deyntii laga bixiyey, maxaanku idhaha, dardaarankii laga bixiyey iyo wixiibaa 100 baa soo hadhay dollar. Intii dhaxalkiisa lahaydee shareecadu siisay, nin walba intii ugu soo aadun baa la siinaya. Dollar dollar baa loo helaa haddii la rabo. Laakiin hadday iyagu isooga tanaasulaan, ayagaa ikhtiyaar kale qofka dadka dhaxalka qaybsanaya. Mimaa kii qalla, hadduu kii yaraaday oo minhu maalkii ka mid a, aw kaura, ama wixii batay, nasiiban, waxay ku leeyihiin nasiib, sad bay leeyihiin, mafruudan, oo la waajibiyey. Dadka dhaxalka isu soo taagay ee dhaxalkaa shareecadu siisay, hadday maalku yaryahay hadduu weynba, nasiib buu leeyahay qof waliba iyo qori.
Mafruudan oo shareecadu ay go'aamisay. Waidaa xadara alqismata ululqurba, maal dhaxala baa la qaybinayaa. Dadku waa kala sokeeyaa, dad baa dhaxalkii shareecadu siisay, dad kaloo sokeeya abaa la xijaabayoo. Maalan nin baa dhintay, carruurtii uu ka dhintaa joogta, walaalahood ninka dhintay walaalihiina way joogaan, carruurta adeeradood baa joogta, eedooyinkood baa jooga. Soo arki maysid, dhaxalka de iyagu waxba kuma leh mar hadday carruuri joogto. Marka loo qaybinayo dhaxalkii, dadkaa kalee sokeeye, edooyinkii iyo adeeradii iyo ilma adeeradii iyo dadkii kale dee la xijaabay haddana sokeeyaha ahaa, markay yimaadaan goobta wax lagu qaybsanayo, wax yaroo dadka qaybsanaya ay iska soo gooyaan oo la siiyo dadkan meesha yimi oo cawrigaf looga dhigo, ha iska ha gartaan oo xadidnayn, iyagu ha qorshaystaan. Weliba markay siinayaan ha yidhaahdaan maalkan la qaybinayo qorshe ku socdaa, qorshe ilaahiyabuu ku socdaa, raalli ahaado oo maalkan sidaa ku raalli ahaado, weliba si fiican oo latifan oo sharaf leh in loola hadlo. Waidaa xadara alqismata, haddii meesha wax lagu qaybinaya ay soo xaadiraan ululqurba, dad sokeeyihii ah, walyataamaa, dad agoomma ah, walmasaakiinu, iyo dad baahan oo masaakiina oon qaraababa ahayn, farsuquuhum minhu, wax cawrgafa uga taago, arsaaq wax ka siiya dadka. Waquuluu lahum, ku dhaha weliba marka aad wax siinaysaan, qowlan macruufan. Waan idinka badin lahayn, laakiin dadkii agoonta ahaa baa jooga, dadkii maanta geeridu ku dhacday idinka sokeeyey baa jooga, shareecadaa idinka xanibtay, annagu maanaan xanibin, raalli ahaado, intaa duco ka dhigta, waa in la yidhaahdaa. Halkanna waxaa lagula dardaarmayaa, ruux baa dhintay, carruur buu ka tegey, carruurtii uu ka tegey nin baa gacanta ku haya. Ninkaa gacanta ku haya buu si gaara Ilaahay ula dardaarmayaa, weliba si macquuliyad leh oo qof kastoo damiir lihi uu damqanaya buu Ilaahay ula hadlaya. Wuxuu leeyahay, ruux yahow, haddii maanta adigu aad ahaan layd ka dhintay, ruux yahow, adiga maanta haddaan kaa dhigi lahaa kaan dilay, carruurna aad ka tegi lahayd, maxaad jeclaan lahayd? Waxaad jeclaan lahayd ubadkaaga in la daryeelo. Booskii ninkii dhintay adigu iskee, sidaad u jeclaan lahayd ubadkaa in la daryeelo, adiguna kuwan maanta u daryeel. Saasaa Ilaahay ugu maslaxaya. Walyakhsha, ha cabsadeen, aladiina kuwii low tarakuu, hadday tegi lahaayeen, min khalfihim, gadaashooda hadday ka tegi lahaayeen, duriyatan dicaafan, dhallaan yaryar oo itaal daran hadduu uu ka tegi lahaa, khaafuu calayhim, uu cabsan lahaa. Ruuxan waxaad qiyaasataa haddaad ka tegi lahayd duriyo oo dicaafo ah ood u baqanayso, saaad ugu baqan lahayd kuwana ugu baqo. Walyakhsha, ha cabsadeen, aladiina kuwa low tarakuu, hadday iyaguba ka tegi lahaayeen, min khalfihim, gadaashooda ay ka dambayn lahayd, duriyatan, dhallaan, dicaafan, dad maata aba hadduu ka tegi lahaa, khaafuu calayhim, ay u cabsanayeen. Maato aad u cabsanaysa haddaad ka tegi lahayd, sidaad uga cabsan lahayd kuwana uga cabso. Falyattaquu llaha, Ilaahayna ha ka cabsadeen kuwa maanta agoonta u hadhay ee mas-uulka ka noqday. Walyaquuluu qowlan sadiidan, agoontana walyaquuluu, ha ku yidhaahdeen, qowlan sadiidan, hadal toosan oo aan turxaan lahayn. Agoonka ha handadin oo ha odhan maalin walba adun baan kuu dhididaynaa oo caynkanaan kuu samaynaynaa. Waar Ilaahay hortii baad geysanaysaa. Waxaan ilmahan yar abaalkagama rabtid, wax ka badan buu Ilaahay ku siinayaa. Ilmahan Ilaahay ugu dhowow. Ana wakaafilulyatiimi ka haatayni fi ljanna. Rasuulku wuxuu yidhi ruuxa agoon, calayh salatu wasalaam, ruuxa agoon kafaalo qaadee daryeela, anigiiyo isagu jannada olog baan ahaanaynaa. War waxaad shaqaysanaysaa jaarnimadii nebigaaga calayhi salaatu wasalaam, adoon camalkaaga kabalo ku gaadhsiinin baad agoonaad daryeesho nebiga kula rafiiqi doontaa. Marka ilmahan waxba ha handadin oo ha u abaal sheeganine, camalkaaga Ilaahay dartii ka dhigo. Innamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Dariiqaasaa Rabbi ku tababaray muslimiinta. Waxaad qabanayso inaad Ilaahay dartii u qabato. Khayrka aad shaqaysay 30 sano ka hor, haddii maanta aad ku abaal sheegato, hadda waa 30 sano ka hor buu diiwaanka khayrka kuu galay, 30 sano, 50 sano kadib baad ruuxii aad abaalka u gashay ugu abaal sheegatay, u baaba'aya. Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Maalkii iyo sadaqadaad 100 sannadood ka hor bixisay, Haddaad ku manno sheegato maalinta 101aad waxaaga way tegeen, adaa burburiyo, gacantaada ku burburiyey. Maalkan hor Ilaahay baa gadaysa, ha soo hadal qaadin. Qofka sidii kaleed ula mucaamalaysa ula mucaamalood, laakiin waxaad hor Ilaahay u geysatay ha ka dhigin igshoran, ha ka dhigin. Warnaba maalinteedii waa ku siinaya, maanta isii way gubatee markaa. Oo maxaad ii siinaysay? Waa inaan kuu soo celiyo? Maya, waa inaad dar Ilaahay wax ula baxdaa. Waa tarbiyo aad iyo aad iyo aad u qaaliya. Waxaad qabanayso Ilaahay dartii ha ku ahda, ikhlaas baa la yidhaha. Ina aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya amwaala alyataama, maalka agoonta kuwa daaqaya, dulman dulmina u cunaya, inamaa in kale ma ahane ya'kuluuna fii butuunihim, waxay naar calooshooda u cunayaan, naaran naar bay cunsiinayaan. Wasayaslowna, ifka xanuunno xunxun baa ku dhaca oo way ku rafaadaan dadka maalka agoonta cunaa. Cudurro aan la fahmayn baa Ilaahay uu ku ridaa. Wasayaslowna saciira, waxayna geli doonaan naarta saciiro la yidhaahdaa bay geli doonaan baa Ilaahay yidhi. Ilaahayo kuwa haynaga yeeli arsaaq waasicoon xoolaha agoonta kaga maranna Allah ina siiyo. Yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari midlu xadi lunhayayni. Waxaan halkan ka gelaynaa baabkii la odhan jiray faraa'idka iyo dhaxalka. Cilmiga faraa'idka iyo cilmiga dhaxalka Suuratu Annisaa buu yuururaa. Hal aayad meeyaane, saddexda aayadoodee kale een ka hadla faraa'idku Suuratu Nisaa bay ku jiraan. Cilmiga faraa'idkuna saddexdaa aayadood ayuunbaa culimmadu sii faahfaahisaa oo cilmi dhan oo aan laga dhammaanayn buu noqdaa. Bal eeg hadda siduu Ilaahay wax u qaybinayo. Yuusiikum Allah, Rabbi wuxuu idin farayaa, idinkula dardaarmaya, fii awlaadikum, ubadka aad dhasheen, an tuctuu inaad siisaan, lidakari wiilka dhadigood laboodka, midlu xadi lunhayayni, in u dhiganta laba hablood intay qaataan. Xadigu waa nasiibkiiyo sadka. Sadka laba hablood ayuu wiilku qaadanayaa, sadka laba hablood ayuu wiilku helayaa. Fain kunna hadday yihiin haweenku nisaa'an, hadday waxa wax dhexlayaa dumar sooca yihiin, fowqa tnatayni, laba iyo ka badanna ay yihiin, falahunna waxay yeelan huluhaa maa taraka, wixii waalidkoodu ka tegay saddex meelood inta loo qaybayo laba meelood ahaan qaadan. Waalidkan dhintay hadduu rag iyo dumar wada jiro ka dhintay, halka wiil sadkuu qaato waxay u leekaanaysaa laba gabdhood intay qaateen. Maalan wuxuu qaadanayaa wiilku 100 haddii uu ka tegey, $50 buu qaadan. Labada habloodna min 25, mid walba 25 ayay qaadanaysaa, oo min tanna 25, tanna 25, isna 50. Marka labada hablood intay qaateen in la eg buu qaadanayaa. Fain kunna hadday yihiin cidda wax dhexlaysaa nisaa'an dumar sooca, fowqa tnatayni oo laba ka badan, falahunna waxay yeelanayaan labadaa hablood iyo ka badan ee aabbahood dhintay ama hooyadood dhimatay huluhaa maa taraka, xoolahoo saddex loo qaybiyey laba meelood ahaan bay qaadanayaan. $100 ka soo qaad, 55, 75 bay qaadanayaan. Waxaad tiraa 90ba ka soo qaad, $90 buu ka tegey, 60 bay qaadan, 30 bay ka tegayaan. 30kana ciddii casabo ah iyo qaraabada kale wixii markaa sharcigu siiyey baa looga tegaya. Marka ulueynku waxa weeye 90kii saddex meeloodoo islee ka dhigno waa 30 iyo 30 iyo 30, soo maahan? Laba soddonaad bay qaadanayaan. Huluthaan, huluhayn baa la isku yidhaahdaa. Uludka soo hadhay, xoolihi saddex meelood loo qaybiyey laba meel ahaan ayay qaadanayaan. Maalka qaybta soo hadhayna casabadaa looga tegaya. Wain kaanat waaxidatan, cidda wax dhexlaysa ee meeshan joogtaa hadday gabadh keliya tahay, aabbaheed baa dhintay, walaal lama dhalan, rag iyo dumar midnaba, inantaa keliyuu ka tegey, ama hooyadeed baa dhimato inantaa keliyay ka tagtay, falaha waxay yeelanaysaa maalka meesha yaalla nisfun, nisfu annisfu bay leedahay. Xoolaha 100kii dollar 50 bay qaadanaysaa, inta soo hadhayna shareecadaa u meeldayeysa. Waliabaweyhi, ruuxan dhintay laba waalid baa meesha jooga, aabbihii hooye laga wado. Laba waalid hadday meesha joogaan, aabbihii iyo hooyadii ay joogaan, maalka uu ka dhintay likulli waaxidin, mid kastoo labada waalid ka midi oo minhumaa labadaa waalid ka mida, assudusu, maalka lix qori baa laga dhigayaa, maalka lix meeloodoo isleeg baa laga dhigayaa, hal meel ahaan ayay qaadanayaan. Maalan wuxuu ka dhintay $120.
$120 lix meeloodoo islee ka dhig, waa lix labaatanaad. Lix labaatanaad ayay noqonayaan. 20 iyo 20 iyo 20 iyo 20 iyo 20 iyo 20 waa 120. Lixdaa markaa labaatanaad meel ahaan bay qaadanayaan oo ah $20. Kan odaygu wuxuu qaadanaya $20, islaantuna waxay qaadanaysaa $20. Maxay ka tegayaan? $80. Marka casabo iyo wixii meesha jooga ama aabbahanoo casabanimo u soo noqday iyo ciddii kalea marka haddana loo eegaya. Waliabaweyhi, labadiisa waalid qofkii dhintay, likulli waaxidin minhumaa, mid kastoo labadaa ka mid ihi asudusu buu qaadan doona. Waa isleekaysanayaan. Aabbuhuna 20 buu helayaa, hooyaduna 20. Muxuu intaa ka qaadanaya mid waliba? Mimaa taraka, wuxuu ilmahoodii ka tegey. Mimaa shaygii taraka waladuhum, ilmahoodii wuxuu ka tegey, mid walbaaba sudus buu ka helayaa. Waase goorma? In kaana lahu walad. In kaana lahu walad, ruuxan dhintay hadduu carruur ka tago, ama inan ha ahaato ama inan ha ahaato ama jamac ha ahaato ama mufrad ha noqotee, hadduu carruur un ka tago, odayga iyo islaantu way isla ekaysiisanayaan, mid walba sudus buu qaadanayaa. In kaana lahu walad, waa meydku hadduu leeyahay ilmo. Fain lam yakun lahu walad, meydkani caruurba ma leh. Fain lam yakun lahu walad, meyd ka dhintay waladba ma leh. Wa warihahu abawaahu, waxaa dhaxalayaana waa labadii waalid oo keliya. Faliummihi thuluth, hooyadu way soo durkaysaa oo xoolihii saddex meeloodoo isla eg marka laga dhigo meel bay qaadanaysaa, inta soo hadhayna aabbihii baa casabo ahaan u qaadanaya. Fain kaana lahu ikhwa, ninkan dhintay carruur ma leh, aabba iyo hooyana wuu ka tegey, carruur la dhalatay meydkiina way joogtaa, carruur meydka la dhalatayna way joogtaa, ama xagga aabbaha kalama walaala ahaadaan ama xagga hooye, carruur meydka la dhalatayna way joogtaa. Fain kaana lahu walad, meydkii dhintay waa walaalihiiba, ikhwatun, walaalihiibaa jooga. Faliummihi sudus, hooyadii waxaa dib loogu celinayaa sudus bay dib u tegaysaa, aabbihiina inta hadhay ayuu qaadanayaa. Min bacdi wasiyatin, goormaa dhaxal la qaybiyaa? Min bacdi wasiyatin yuqsamu alwiiraath, miiraadkaa la qaybin. Min bacdi wasiyatin, dardaaran, yuusii uu dardaarmay, bihaa iyada. Meydku hadduu wax dardaarana ka tege waa laga bixin, aw daynin, ama dayn lagu lahaa hadday jirto waa laga bixin. Wixii mu'anta meydkiisa la maydhaya iyo kafankiisa iyo waxaana maalkanaa laga bixin. Wixii intaa ka soo hadhaa dhaxal la joojinaya. Wasiyada iyo dardaaranka oo aan ka badanaynin maalkiisa marka saddex meelood loo qaybay meel ahaan, wixii ka badan la bixin maayo. Laakiin dhaxal waxaa la qaybsadaa min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib, yuusii biha uu dardaarmay, aw daynin, ama dayn kadib ayaa la bixinaya dhaxalkii la qaybin. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay Rabbi baa idinka kor qaaday qaybinta dhaxalka, sababta oo ah bini aadmigu ma yaqaaniin ma aabbahaabaa ku anfici doona, ma hooyadaabaa ku anfici doonta, ma ilmahaagaa ku anfici doona. Marka waxaa laga yaabaa miduu jeclaa inuu u sadburiyo, kaasina aanu dibba u xasuusan hadduu doono. Mid uu qadiyeynaa inuu u lexe jeclo badnaan lahaa markay isaga yani sadaqo uula bixi lahaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay mas'uuliyadda qaybinta dhaxalka wax badan oo damiirkiina ku shaqale baa raad ku yeelan kara. Maalan haddaad adigu awood ku leedahay carruurtaada mid aad iska necab tahay baa jiri kara, ama haweenkaaga mid aad qalbiga ka yaro necabtaa jiri kara, ama waalidkaa mid aad wax ka tirsanaysaa jiri kara, oo markaad dardaarmayso aadu kasba uga reebi lahayd, hadhowna adiga dembi ay kugu noqon lahayd. Mar haddaanad adigu ka xoroobi karaynin damiirkaaga, dareenkaaga gudaha, Ilaahay baa taa kaa kafaalo qaaday. Qaybta dhaxalkana Ilaahay baa la wareegoo qaybinaya. Ilaahay wuxuu yidhi: aabaa'ukum aabbayaalkiin wa abnaa'ukum iyo ubadkiinna, laa tadruuna ma garanaysaan, ma ogidin, ayuhum kooda aqrabu lakum nafcan, idinku nafca, idinku dhow xagga manfacada. Fariidatan min Allah, waa waajib xagga Ilaahay ah dhaxal qaybintu. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman cilmi badane, xakiiman oo weliba xikmad badan. Walakum haddaad raggii tihiin oo maalan haweentaadii baa dhimatay, maal bay ka tagtay, carruurna ma leh, sideed maalkan wax uga qaadan? Carruur bay leedahay, Intee kaaga soo hagaagaysa? Adigii baa dhintay, haweentaadu adoon carruur lahayn baad dhimatay, intay ka qaadan? Haddaad carruur leedahayse intay ka qaadan? Labadaa masale ay aayaddu bayaaminaysaa. Walakum waxaad helaysaan oo idiin sugnaaday nisfu maa taraka aswaajukum, haweentii lamaantaada ahayd wixii ay ka tagtay niskii. $100 bay ka tagtay, $50 adaa la fuqaya. Walakum waxaa idiin sugnaaday nisfu maa taraka aswaajukum, kala badh maalkii haweentaada. Waase goorma? In lam yakun haddaanay u sugnaanin lahunna haweenkaa dhintay waladun, carruur ma haysato ama carruur kamay tegin, ama adiga ha kuu dhasho ama ha kuula timaaddo. Iyadoo carruur labaad guursatay, adiga waxba kuumay dhalin, way dhimatay, maalna way lahayd, ilmahaasi dib buu kuu riixayaa. Anigu maan dhalin kaa shaqayn mayse, iyadaa dhashay, iyadana dhaxalka way ku leeyihiin. Marka haddii aanay carruurba ka teginna adigu nis baad leedahay. Haddiise ay carruur ay ka tagto maxaa la samaynaya? Fain kaana hadduu yahay lahunna haweenkii idinka dhintay waladun, carruur baa u joogta, ama adigu ha kuu dhasho ama kayrkaaba eh, hee, falakum waxaa helaysaan alrubucu, maalkii marka afar meelood loo qaybiyo meel baad tegaysaad qaadanaysaa. Alrubuc baad ka helaysaa mimaa tarakna, waxay haweenkii ka tegeen. Waa se goorma? Min bacdi wasiyatin, waa dardaaran dabadii, yuusiina ay dardaarmeen haweenkii bihaa iyada, aw amase daynin, aw bacda daynin, dayn dabadeed baa dhaxalkaa la joojiyaa. Walahunna, haweenkii bay timi haddaba, ninkii baa dhintay, haweentii baa dhaxlaysa. Walahunna, haweenkii dhaxalka u taagnaa, gabadhii dhaxalka u taagnayd waxaa u sugnaaday alrubucu, maalkii afar meelood baa loo qaybin, meel ahaan bay qaadan. Ku darsoo weliba ninku hadduu laba dumara qabay ama saddex dumara ama afar dumara qabay, rubucaasunbay qaybsanayaan si isleeg. Walahunna waxaa u sugnaaday haweentii laga dhintay alrubucu, maalka afar meelood meel ahaan, oo mimaa taragtum wixii aad raggii oo ka tagteen ah. Waase goorma? In lam yakun lakum walad, waa in markaanu idiin sugnaanin wax carruura. Fain kaana lakum waladun, haddiiba se carruur ay idiin sugnaatay, ama iyadu ha kuu dhasho ama gabadh kaleba ha kuu soo dhashee, adu carruur kugu abtirsataa hadday joogto, falahunna waxay leeyihiin haweenka dhaxalkaaga qaadanaya gabadhii athumunu, maalkii siddeed meelood marka loo qaybiyo meel bay tegaysaa oo humunkii ah. Maalan 80 baad ka tagtay dollar, siddeed meeloodoo isla egun ka dhig, hal meel bay qaadanaysaa. Falahunna waxay yeelanayaan athumunu, maalkii oo afar siddeed meelood laga dhigay meel ahaan, mimaa taragtum wixii aad ka tagteen. Waase goorma? Min bacdi wasiyatin, dardaaran dabadi weeye, tuusuuna biha aad dardaarmaysaan, aw daynin aw bacda daynin, ama dayntii marka laydinka bixiyey dabadeed weeye. Wain kaana rajulun, halkanna waxaa laga warramayaa masalada nin baa dhintay, waladna kama tegin, waalidna kama tegin, asal iyo farac midnaba male, cid isaga ka farcantayna ma joogto, cid isaga uu ka soo farcamana aabba iyo hooyana ma haysto, xagga hoosena waxuu dhalay ma jiro, rag iyo dumarkuu doonaba haade, ama uu awowbo u yahay faracdiisii uun kuu dhalay, kuu sii dhalay, kuu sii dhalayba hadday doontaa noqote, wax isaga ku abtirsadaana ma joogaan. Kaa waxaynu inagu u naqaanaa goblan. Aayaddu markaa tan iminka masalada aan ka hadlaynaa iyo walaalaha laga hadlayaa, sida culimmada islaamka ee mufasiriintu ay ku ijmaaceen, waa walaalaha xagga hooyo. Ninkii wuu dhintay, waladna kama tegin, waalidna kama tegin, laakiin wuxuu ka tegey walaalo ay xagga hooyo keliya ka walaala yihiin, walaalo ay xagga hooyo keliya ka walaala yihiin. Walaalo xagga aabba ay ka walaala yihiin ama isku aabbiyo isku hooyoba yihiin, waxaynu ku arki doonnaa khitaabka suurat annisaa. Laakiin masaladan maskaxda u fur, waxay ka warramaysaa waa walaalo xagga hooyo oo keliya. Walaalaha xagga hooyo oo keliya, walaalkooda dhintay ee kelidood ay dhaxalkii isu soo taageen, sidee ula dhaxal qaybsadaan? Taasay ka warramaysaa masaladu. Fain kaana lakum hadduu idiin sugnaado, waa yahay. Wain kaana rajulun, hadduu nin yuurahu kalaalatan lagu dhaxlayo goblamnimo, yuurahu la dhaxlayo kalaalatan xaalu yahay goblan, aw amase imra'atun hadday gabadhi yuurahu kalaalatan lagu dhaxlayo goblamnimo. Ruuxa dhintay wiil rigba ha ahaado waa goblan, ama haweenayba ha ahaato waa goblan, shardigaasaa loo xidhay. Nin goblanaa dhintay, haween goblanaa dhimatay, walahu akhun, wuxuuse haystaa walaal baa u jooga rag ah, aw ukhtun, ama gabadh baa u joogta walaashii oo xagga hooye ah. Wuxuu haystaa wiil walaalkii ah, Ama wuxuu haystaa gabadh walaashii oo xagga hooye ah. Falikulli waaxidin minhumaa, labadaa kay noqotaba waxaa u sugnaaday assudusu. Xoolihii inta lix siddeed meelood loo qayb, lix meelood loo qaybiyo, meel ha qaato. Assudusu waa markuu mid keliya, waa walaal keliyata ah ama walaashii oo keliyata ah, xoolaha waxaa laga siinayaa sudus. Fain kaanuu hadday noqdaan walaalahaasi akara min daalika, hadday tirada waaxid ka bataan, hadday tirada waaxid ka bataan, oo maalan laba habloodoo walaalihiisoo xagga hooyaa, ama laba wiil oo walaalihiisoo xagga hooyaa, ama wiil iyo gabadh walaalihiisoo xagga hooyaa, ama shan wiil iyo shan gabdhoodoo walaalihiisoo xagga hooyaa, intay doontaba ha ahaatee, hal wixii ka badan oo walaala ah oo xagga hooye ka socda, sidee loo siinayaa dhaxalka? Fain kaanuu hadday noqdaan walaalaha xagga hooyo akara min daalika, hadday xabad xabad ka bataan, fa hum shurakaa'u, waxay wadaag u noqonayaanoo wadaagsan doonaan fi thuluthi. Maalka saddex meelood u dhig, meel ahaan si isleeg ha u qaybsadaan. Waase goorma? Min bacdi wasiyatin, waa dardaaran dabadii, yuusaa biha la dardaarmay, aw daynin ama bacda daynin, dayn lagu lahaa markii la bixiyey dabadeed, hayra mudaarin. Waxaase shardiya ruuxan dardaarmaya inaanu mudaar ahayn, inaanu dad ku dhib islahayn, inaanu cid ku dhib dardaarankaaga islahaynoo si aan maal badan aanay kaaga dhaxlin, hebel iyo hebel iyo maxay iyo maxay sii dardaaran, maalku ha ka yaraado dadka ku dhaxlaye. Haddii maqsadku sidaa yahay ma bannaana. Hadduu maqsadku yahay ku xumee dadka kaa dambeeya, dardaarankaasi waa dembi, isagaana Ilaahay kala xisaabtamay. Dee inagu qalbigiisa ma ogine. Marka uu dardaarmaya hadduu warasadiisa isleeyahay maalka ha ka yaraadaan oo ku xumee ku dhib, dardaarankaasi ajri looga qori maayo. Wasiyatan min Allah, arrinkani waa dardaaran iyo amar Eebbe inaad sidaa yeeshaan, saa wax u qaybsataan. Wallahu caliimun xaliim, Ilaahay caliim weeye, cilmi badan oo dulqaad badan. Tilka xuduud ullah, taa aan idiin marinay waa xuduuddiiyo seeraha Alle. Waman yutic illaaha warasuulah, ruuxii Ilaahiyo rasuulkiisa adeeca, yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, wuxuu Ilaahay geyn doonaa, gelinayaa jannooyin hoostooda ay ordayaan webiyaal, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Wadalika alfawz alcadiim. In jannadaas webiyaashaasi qulqulayaan inaad ku guulaysataan, Alla Ilaahay liibaan haddaad doonaysaan, taasaa liibaan weyna. Waman yacsi allaha warasuulah, ruuxa Ilaahay rasuulkiisa caasiya, wayatacadda xuduudahu, xuduudda Ilaahayna ka tallaaba, yudkhilhu wuxuu geyn doonaa, uu gelinayaa Rabbi naaran naar, khaalidan fiiha, isagoo ku waari doona dhexdeeda. Walahu cadaabun, wuxuu qofkaasi heli doonaa cadaab muhiinun, ay daa ihaanatin, cadaab dullinimo leh ayuu geli doonaa. Wallaatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum, intaan shareecadu soo dejinin xukumka qofka sinaysta maxaa laga yeelayaa? Ama ha ahaado qof dhallinyaro ah, rag iyo dumar, ama ha ahaado ruux guur xalaala wax ku arkay, xukumkiisa intaan suuratu annuur aanay soo degin sidanaa loola dhaqmi jiray dadka sinaysta. Waxaa Ilaahay yidhi dumarka hadday sinaystaan guryaha ku haya ilaa inta Ilaahay weji u bixinayo, guriga ha lagu xidho. Raggana ha la caayo, ha la yahaanaysto oo candhuuf ha lagu tufo oo kab ha lala dhaco ilaa intuu ka tooba keenayo. Sidaasuu ahaa. Markaasaa suuratu Nuur baa soo degtay. Wixii dhallinyaro ana karbaash bay ku xukuntay, wixii guur xalaala wax ku soo arkayna dil baa lagu xukumay. Laakiin aayaddani waa mansuukha oo waxaa nasakhday suuratu Annuur. Azaaniyu wazaaniyat fajliduu kula waaxidin minhum, halkaasaad u doonanaysa. Ilaahay markaa wuxuu yidhi, laakiin aayaddan sharcigeedii waa la bedelay. Wallaatii haweenkii ya'tiina la imanayey alfaaxishata sinada oo min nisaa'ikum dumarkii muslimaadka ka mid ah, fastashhiduu, waa inay ka markhaati kacaan sinada calayhinna dushooda arbacatan minkum, afar markhaati waa in loo helaa inay duntiiyo irbaddu isku jireen. Fain shahiduu, hadday afartuba ka mara kacaan, fa amsikuuhunna, ku haya, filbuyuuti, guryaha ku xidha, xataa yatawafaahunna almowtu, ilaa geeridu ay ka oofsanayso, aw yajcala allaahu lahunna sabiilan, ama Ilaahay jid kale u bixinaayo. Waladaani raggii ya'tiyaanihaa, labadii la imanaya oo minkum idinka ka mida, fa aaduuhumaa, labadaana ha la aflagaadeeyo, candhuuf ha lagu tufo, ha la dhibo.
Fain taabaa, hadday toobo keenaan, wa aslaxa, oo wixii ay qaldeen dib uga suubadaan, fa acriduu canhumaa, deedna faraha ka qaada. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban, toobad badan, yacni toobad aqbal badane, raxiiman, oo naxariis badan. Ilaahay wuxuu halkana kaga warramayaa shuruud qubuuli towba. Ruuxa bini aadmiga goormaa towba laga aqbalaa? Horta bini aadmigu waxay gaf u galaan iyo jahli u geeyo, taasa horta saamaxaadda leh. Culimmada islaamkuna waxay yidhaahdaan jahliga qofka bini aadmigii markuu Ilaahay macaasidiisa ku dhiirado, caalimba hadduu doono ha ahaadee, jaahil baa laga xukumaya, sababta oo ah hadduu garanayo cadaabka ka askumaya maba sameeyeenba. Markaa ruuxii wuxuu ka jaahil yahay cadaabkan muggiisa iyo culayskiisuu ka jaahil yahay. Sadarka uu yaqaano cilmigii maanta la eegi maayo, dareenka uu cadaabka Ilaahay ka haystaa la eegaya. Markaa ruuxna waxaa la yidhaahdaa nimaan libaax nimaan aqoon baa lax ka rita. Ilaahay cadaabkiisa nima aan qiyaasi karayn unbaa u badheedha. Jaahil baa markaa lagu xukumaya, walow sadarkaba ha yeedhiye oo cilmiba ha yaqaane. Markaa ruuxu haddii uuna awoodda cadaabka Ilaahay aanu qiyaasteeda jaahil ka yahayo, macsidii ka dhacdo, asuu towbo keeno markiiba intaan geeridu ku iman baa laga wadaaye, Ilaahay albaabkiisa towbada wuu u furaya. Laakiin ruuxii dembaaba ee aan ka towbo keenin ee sidaa Ilaahay kula kulma, iyo ruuxii kaafir ah ee aan gaalnimada ka soo noqon ee sidaa Ilaahay kula kulma, labadaas cadaab way ishurran yihiin baa Ilahay odhanay. Intaasaa labada aayadood inoo sheegi doonaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa, in kale maahane, attowbatu, towbada asalkeeda waxay u sugnaatay cala Allaahi, Ilaahay baa kafaalo qaaday. Inama atowbatu cala Allah, Ilaahay towba yani isugu faral yeelay. Liladiina, kuwii buu Ilaahay tooba u ballan qaaday, yacmaluuna suu'a, kuwa xumaanta sameeya, bijahaalatin, garasho la'aan aawadeedna u sameeya, garasho la'aan aawadeed aanay garanayn cadaabkayga muggiisa aanay garanaynin, kuwa ay macsiyadu uga dhacday baan towbada u haya. Kuwaasoo uma yatuubuuna, toobo keenaya, min qariibin, inta dhow, mar dhow toobo keenaya, macnaa intaanay naftu qarqarada gaadhinba waa dhowdahay. Fa ulaa'ika kuwaasi yatuubu Allahu calayhim, hadday tooba nasuuxa la yimaadaan, yatuubu Allahu calayhim, Ilaahay waa ka tooba aqbalaya. Wa kaana Allahu caliiman xakiima, cilmi badane xikmad badan weeyaan Ilaahay. Walaysat itowba, towba uma sugnaanin, liladiina qowmka yacmaluuna sayi'aati, xumaanta shaqaynaya, xataa idaa xadara axadahum almowt, macsiyadii xumaantiibuu weli wadaa, xataa laga gaadho idaa goorta xadara uu u yimaado axadahum midkood almowtu, ilaa intuu geerida ka sugayo buu macaasidii iska dhex fadhiya, kaa tooba ma leh. Qaala deedna markaa hadhow markuu mowdkii uu ku yimaado, qaala deedna yidhi: innii anigu tubtu l'aana, haddaan waaya arkay, haddaan toobo keenay, ka yidhaahda, kaa ka qori mayna baa Ilaahay yidhi. Kaas isagu horta tooba ma leh ilaa inta qarqarada ay gaadhaysa macaasidii looga maaro waay. Waxa kaloon tooba ahayn, toobo lahayn. Walaysat itowbatu, uma sugnaanin toobo, aladiina kuwa yamuutuuna, wala aladiina kuwiina uma sugnaanin yamuutuuna dhimanaya walxaal hum kufaarun, iyagoo gaalo ah, kuwaasina towba male. Labadaas reer albaabkaasi wuu ka xidhan yahay. Ulaa'ika kuwaas actadnaa lahum, waxaan u diyaarinay, cadaaban aliiman, cadaab aad iyo aad u damqasho badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Halkan aayaddaana Ilaahay wuxuu kaga warramaya laba masalo ayuu Ilaahay kaga warramaya. Masalo waxay ku saabsan tahay haweentii laga dhintay, ciddii ehelka ninka ahayd dhaxal miyay ku leedahay? Ma iyaday dhaxlayaan? Shakhsiyaddeeda miyaa la dhaxlaa? Way dhici jirtay caada jaahiliga, inana way dhici jirtay oo haweenta laga dhinto dumaasheeda annagaalaa la odhanaya, nin kaloo ku soo dhici jiray ma jiro. Markay gabadhaasi ay rafaado ayaa ninka ugu liitay ee ugu doqonsanee dumar oo dhani diideen baa lagu sandullayn jiray. Sidii naag ninkeedii mudnaa mowdku kala qaaday oo macangal liita u hadhay uu yeeshay meherkeeda oo inay ka meermeeriyaan magana doonaysa madoobaadayay xalay miyay murugtay laabtaydu. Timacadda waa kiilaha dhaqan bay noo ahayd oo macangal liita u hadhay uu yeeshay meherkeeda oo inay ka meermeeriyaan magana doonaysa madoobaadayey xalay miyay murugtay laabtaydu. Marka waa lagu qasbi jiray naagta nacaska hacooga ah ayaa la odhan jiray. Ninbaa fariida baa ka dhintay gabadh, bahal wax allaali wuxuu kala garanaya aanu jirin baa u soo hadhay, maxaanku idhaahdaa, dumaasheedii.
Markaasaa loo yimid, tolkii u yimaadeen, waxay yidhahdeen ninkaasaan rabnaa inaan kuu guurino. Markaasay tiri, warnimayo ninkaa iga daaya. Oo waayo, maxaad ku tuhuntay? Ninkaasi waa nacas. Oo maxaad noogu caddaynaysaa inuu nacas yahay? Anaa idin tusaya, eegu yeedha bay tihi, inuu nacas yahaan idin tusayaa. Markii raggiina way joogaan meesha. Markaasay tidhi, waar Yaxyow, magacaa? Maasu magaceen waa Islaane, Yaxyaa la yidhaah. Muu odhan de sode magacayga igu yeedhi, magaca kala rabta maya. Waxay tihi, waar Yaxyow, magacaa? Markaasuu yidhi, magaceen waa Islaane, Yaxyaa la yidhaah. War bal ninka magaciisii garan la waaban ugu yeedhay, muxuu aniga magaciisa iga sheegay? Haddana lagama daynina, waa lagu sanduleeyey. Hadduu nin kale guursadana waa la dili jiray. Dhowaan bay inala soo gaadhay. Waxaasina waa masalo diinta xaaraan ku ah oo aan ku bannaanayn gabadha in ikhtiyaarka laga qaado. Labada ruux shuraakay ahaayeen, waxbay isku darsadeen, mowd baa yimi, shuraakadii way burtay. Qofkan mata stacbadtum annaasa waqad waladat ummuhaatuhum axraaran, Sayidina Cumar buu ahaa. War dadka goormaad gumaysateen hooyadood iyagoo xoray dhashay, gabadhan iyadoo xoray dhalatay goormay noqotay addoonta lagu sandullaynaya ka ugu liita ugu doqonsan? Jeer dhow bay nala soo gaadhay. Wuxuu Ilaahay leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, laa yaxilu lakum, idinma xalaala aha, an tarisu nisaa'a, dumarkii inaad dhaxashaan, karhan, si sandulle ah. Haddii kaafka aad goddana kurhan bay noqonaysaayo, waa waxa weeyaan dhibaatada, kurhan mashaqada kurhi la yidhaha haddaa kaafka la godo, karhanna waa sandullaha. Inaad sandullaysaan ma bannaana. Walaa tacduluuhunna, ha ka celinina oo ha ka cadilinina, litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna, dumarkii ha cadilina oo ha xanibina oo intaad meher ku xidhaan bartaa ku jir ha odhannina. Sababta aad sidaa u yeelaysaanna litadhabuu, inaad qaadataan, bibacdi maa aataytumuuhunna, maalkii aad siiseen ee aad meherka u siiseen waxa kuu soo celisa darteed. Maalan gabadhii baad meherkeedii siisay, waanad isqabteen, hadhow baad isku xumaateen, markaasaad istidhi naagtii waxa kuu soo celiso oo yay xoolihii la wada tegin. Markaasaad dabeecaddaadii oo dhan beddeshay, mar walba Guhaad iyo waxaad ula joogtaa un haydaarto iyo dhibaato. Ha ku nacdo oo markay ku karaahaysto, warniya xoolahaadi siisayna qaado oo xorriyaddayda iisii da', inay saa tidhaahdaad rabtaa. Waxaad u dhibaysaa ad u rafaadinaysaa, ha kaa qanacdo oo xoolihii waxa kuu celiso. War inaad waan kugu dhibtooday, maalkaan kaa qaatayna waxaa qaado oo inaad warqaddayda isii. Heerkaa inaad gaadhsiiso oo aad ku ciqaabto warqadda markay kaa qaadanayso xoolihii waxa kuu soo celiso, shareecadu kuma ogola. Walaa tacduluuhunna, ha xanibina, litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna, wixii aad siiseen wax ka mida si aa u qaadataan. Ilaa an ya'tiina, hal mar bay kuu bannaan tahay inaad xanibto, ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan, bifaaxishatin, shay faaxisho ahoo xumaan ah, oo faaxishada culimmada ay leeyihin amar diiddo iyo naashisanimo, ama ay macsiyey sina la timaado, mubayinatan, oo markhaatile. Macsiyo markhaatile hadday la timaaddo oo gurigaagii khusaysa, markaasoo kale maalkii inaad wax ii celi tiraa waad leedahay. Wacaashiruuhunna, kula noolaada haweenka, bilmacruufi, si sama ah haweenkii ku dhaqa. Fain karihtumuuhunna, haweenkii haddaad ku nacdaan, dhinac haddaad ka nacdaan, facasaa, waxaa laga yaabaa, an takrahuu shay-an, inaad qayb ay idinku raalligelin weydo, wayajcal allaahu, Ilaahay idiin geliyo, fiihi, dhexdiisa, khayran kaiira, khayr badan. Oo waxa uu leeyahay qof wada dhammaystirani ma jiro. Haweentii maalan waa basari oo xagga nadaafadda kuma fiicna, dhinacaa keliya uun sidii duqsiga ha noqonin. Duqsiga waxaa la yidhahdaa meesha dheecaan kale nabarka unbuu eegtaa. Haddaad duqsi u noqoto inta xunuun aad ka calaamadiso, hoosta ka xariiqdo, waxaa laga yaabaa meelo kaloo dumarka ku dhaantay inay leedahay, ama Ilaahay calaf fiican iyo wax khayr badanba Ilaahay kuu geliyo oo Ilaahay meel kale uu kaa ciwad siiyo. Haddaad aragto inay gabadhii tahay gabadh maxaan ku dhaha carruurta dayacda, ama gabadh maalka dayacda, ama gabadh aan hadal fiican iyo raaligelinba aan ku siinaynin, halkaa yaruun ha eegin oo calaamad su'aal ha saarine, inta kale ay dumar kula siman tahay ama ay la dheer tahay intaasi ha ku qanciso. Adiguba ilaan sitimudhiq ma tiidi, adiguba akhtaa waad leedahay. Marka haddaad teeda un calaamadsato waa naaqisnimo weyn. Qof baan qalad ku arkay, kunkii qaladee kale oo aan wanaagu lahaana ma eegayo. Dad waxaas waa abaalka dar weeye. Kun axsaan haddaad fali, Ma jiro axad maqlayaaye waxay dhaguhu aada ugu furmaan ereyga ceebad aadan afqalooc baa laha. Haddaad kaa uu noqoto, wanaagguna kaa dahsoomo, xumuhuna kuu muuqdo, maxaa diqsiga ka liidataa? Nabarka uun eeganaya iyo maxaanku idhahdaa meesha nabarka iyo malaxda eeganaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay sida duqsiga ha u daaqtegine haweenku ilaa feer qalloocan bay ka abuuran yihiin oo wax wada dhammaystiran maahane, inta ay kugu raalli gelinaysa ka badan eegta, halkaasaa khayr idinku jiraa. Wuxuu Ilaahay le markaa wacaashiruuhunna, dhaqa dumarkii, bilmacruufi, si wanaagsan. Fain karihtumuuhunna, haddaad kahataan oo dhinacaad yaro kahataan, facasaa waxaa la arkaa an takrahuu shay-an, inaad shay ku kahataan, wayajcal allahu fiihi khayran kaiira, kahashadaasna khayr badaniba inuu dhexdiisa ku jiraa la arkaay. Wain aradtum, haddaad go'aansataan, istibdaala zawjin, gabadh intood furtaan inaad soo bedel qaadataan mid kale, makaana zawjin, boos gabadhi ku jirtay haddaad bedel qaadashadeeda mid kale aad go'aansato, wa aataytum, kuwanaad beddelaysana aad hore u siisay, ixdaahunna, midoodan aad yani beddelayso aad hore u siisay, qintaaran ay maalan kaiiran aad siisay, falaa ta'khuduu minhu shay-an, kuuma bannaana maalkii aad siisay waxba ha ka soo ceshanin. Maalkaa faraha badaneed siisay haddaad meesha ka kaxaynayso ood beddel qaadanaysaba, xoolihiina waan ka qaadanaya, kuma bannaana. Falaa ta'khuduu minhu shay-an, shaynaba kaagama oo irbad kama reebi kartid. Gabadha maalkii aad siisay haddaad furayso irbad laguma oggola inaad kala hadho. Ata'khuduunahu buhtaanan, ma waxaad qaadanaysaan shay xaaraana, buhtaan iyo wax gardarro ah, wa isman mubiinan, iyo dembi cad miyaad u badrheedhaysaan? Wa kayfa ta'khuduunahu, say ku dhici kartaa inaad ka qaadataan, waqad afdaa, idinkoo isgaadhay, bacdukum barhkiinba ilaa bacdin, barhka kala gaadhay. Macnaha bal siduu u sarbeebaya akhlaaqdeed, idinkoo isu galmooday oo kala raaxaystay, miyay dhici kartaa haddana inaad xoolihii idinkoo yacni isgaadhay inaad haddana xoola aad damaacido? Halkaad isla gaadheen baaba wax la iloobi kara aan ahayn. Heerka ay isla gaadheen wax la iloobi karo maba ah, maalka intaasaa ka qaalisanba. Wa kayfa, sideebaad, ta'khuduunahu, aad u qaadanaysaan maal aad gabadh siisay, waqad afdaa, iyadoo isgaadheen, bacdukum barhkiinba ilaa bacdin, barhka kale, wa akhadna minkum, talabaadna uu qaaday, minkum xaggiinna Ilaahay, miihaaqan, wacad, khaliidan, oo aad iyo aad u culus. Ilaahay baa wacad idinla galay, ballan Ilaahay baad ku mehersateen. Qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha bi hada almaari, waa ballan adigiyo Ilaahay idinka dhexeeya. Wacadkii adigiyo Ilaahay halkeed ka geli. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum. Halkaa caawa haynoogu joogo. Allah subxana.